Waa Khaliif Cali Ibraahim, waxaan joogaa isbitaalka Relsi. Xaaladaydo adag baan aada iyo aada xasaasi u ah. Haddana waa aniga clipkan ka hadlaya, 100% waa wanaagsanahay. Wixii aan u baahnaana waa la ii qabta. Dee wixii aan dibadu aadi jiray, haddii isbitaal Muqdisho inoo yaalla laga helo, waa faa'iida adduun wey. Soomaalidana waxay tidhahdaa ituso itaabsiyo, dee anigaba iga ark. Aad iyo aad iyo aad waxaan u mahadinayaa marka takhaadiir joogta layna la oo layla arki doono iyo dhallinyaradooda ka shaqeysa isbitaalkaba, sharafta iyo wanaagga ay dad ugu shaqeynayaan aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa la ii qabtay aniga wadnahaygu waa qalnaa, mudduu qalnaa, waxaa hoos u dhacay pressurekiisii. Waxaa noqday arrintaydii waxay gaadhay si adag. Baytari baa la iigu rakibay wadnihii, isagaa soo celiyey awooddii uu wadnuhu lahaa. Okay baana aada iyo aad baan u fiicnay, 100% baan u fiicnay. Waxyaaba waxaa jira, hadda waan tegey anuu Garow waan ka imi. Garowe haddaan tegey, waxaan la ii sheegin anna aanan aqoono yar baan arkay, deg deg baan usoo cararay, waayo wax baasabooro iyo magaciisiyo iga baahan ma ahayn. Maalintan waxay arkay, maalinta ka dambeysana waa la ii dhami. Wax jirana ma ahayna, dabeecad uu lahaa ayay. Insha Allah intaasaan ummadda u sheegayaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Red Sea Hospital.
Magaciisa minaan maqlo wadnahaygu soo dhaca.
Waa isbitaalkii ugu horreeyey wadnaha. Waa isbitaalka keliya ee si saxa u fulin kara daweynta qallimada iyo furista xididada xiran ee wadnaha.
Minow daciifu wadnuhu xataa bateriyaa la geliha aasaad orod xaabsehe.
Red Sea Hospital.
Wadnahaaga u naxoo hadda aad.